Soomaaliya waxaa ka maqli jiray inay badanaa maamaah inay tahay, inay hadal qabsi iska tama aqaane, wax gedgedi waxa kala gedgadoomaane aan maqli jiray. Daahir Calasow siduu wax u kala gedgedin jiray, sidii yani waxaa weye dadka badanaa ee chemistryga soo barto yaqaanaan, waxaa jirto waxyaalahan elementska, yani markii laboratoryga qofka uu ku jiro waxaa la sameeyaa kulley saa taqaaniin in badanaa wax reactionna wax yani waxa ficilka sameynaya camal in badanaa la tijaabiyo labka dhexdiisa wax la kala gedgediyo. Daahir Calasow meel walba uu taabtay, meel walbo waa uu taabtay. Sideedana waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay dhahdaa shaksiga si walbuu yani waxaa weeye uu dadka ugu dhex dhuumaaleysto, iskugu dayo inuu been abuur iyo balaayo faafiyo, maalmihiisa 40 beri kama bataan. Tuugga iyo ninka wax qiyaameeya iyo ninka dadka xatooyada iyo beenta ku dhex wado sidiisa 40 beri maalmihiisa ma dhaafaan. Daahir Calasow waxaa idin wadaa muuqaal wiil xalay mise maanta inay maa kala aqaaneen live oo weliba hadeertaan qayb kamid oo laga soo goy aan arkayay wiil dabcan wiilka riyada ay u qoran tahay, ma aqaana shaksigiisa dhabta ah, laakiin wiilkaas wuxuu leeyahay: "Daahir Calasow, adigan kaa mid ahay." Ma aqaana ma aabihiiba, ma adeerkiiba, ma yani waalidkiisa, laakiin faamilka Daahir Calasow aan ka mid ahay uu leeyahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay wiilkan wuxuu ka mid ahaa ciyaalkii SOS kusoo barbaaray. Bal waxba yaa wareeda ku daalinine, wax gedgedi waxa kala gedgadoomaanti la sheegaya oo run ah. Bal waatane muuqaalka hal mar ila daawo.
Wiilka riyada kaamirada furo.
Haa.
Wiilka riyada Sakariye, ninkan waa Sakariye, Sakariye Aadan. Salaamu calaykum, Sakariye.
Wacalaykum asalaam aya Daahir.
Fiican tahay?
Waan kuu fiicanahay, maasha Allah.
Waxaan arkay DNA-daada, aniga iyo eedayaashay iyo habaryaashay oo dhan ayaan soo dhex gashay DNA-da oo MyHeritage.
Haa.
Iga dabagey marka, maxaa meeshaan ku jira? Meeshaan maxaa ku jira? Bal sheekadaad iga sheekay, qisadaada.
Horta qisadeeda maxaa aaday kii baafintii aaday oo Tacasiis.
Adiga iskaga bar marka hore, horta iskaga bar.
Aniga da Sakariye Aadan Nuur la dhahaa.
Haya.
Baafina aaday, baafintii aaday.
Iskaga bar, maxaa ahayd marka hore? Maxaa dhacay intaad baafinta aadan? Adiga maxaa tahay? Xagee ku soo kortay?
Haa, ani waxaa ku soo koray.
Haa.
Anaa hadlaayo.
Haye.
Horta wiilkan Sakariya Aadan Nuur la dhahaa, walaalkay waaye, soosuu igula soo koray, ilmihii naga yara waaweynaayu ka mid ahaay. Wuxuu raadinayay familkiisa in muddo ah. SOS waqti horuu ka baxay, wuxuu ka shaqayn jiray Muqdisho Cable oo hadda Bila Media loo bedelay. Wuu ka tegay, hadda meel kaloo ayuu tegey, familkiisuu baafinayay, laakiinse wax tixraaci waxa muusan haynin. Xogo oo xanxan iyo waxaas way iska jireen oo nin loo tilmaamay, laakiinse wax oo xaqiiqa lama haynin. Marka yar Ingiriiska ka imaaday ayay isbarteen oo maqaayadu ka shaqeynaya isku barteen. Yarkaasaa ka caawiyey DNA-gaas heritage-ka ah in laga qaado. Ingiriiska la geeyey, meesha lagu soo baaray, sidaas ayuu DNA-ga heritage-ka ah, Daahiro, adiga kuu soo galay.
Ingiriiska yaa Ingiriiska ninkan geey? Taasaa yaab leh.
Asiga ma aadin, yar oo Xamar imaaday oo maqaayadaha ka cuntay, maqaayadda uu ka shaqeeyay ka cuntayn jiray bay isbarteen.
Maya, maya, Hadda ma shaqeeyey.
Ee yarka inta isku barateen, wiilka inta isku barateen?
Maya. Waxaa isku baranay baafintii aaday, baafintuu iga arkay, wuxuu dhahay waa ku caawina, waa ku imaana uu dhahay, laakiin hadda ma shaqeeyo, hal sana ma shaqeynin.
Okay, adi yarkiyaa marka caawiyey, yarkiyaa wuxuu dhahay: "Niyow, haddaadan hayn famil lagugu baaro, DNA-gaagan qaadaa, waxaan kugu baaraa heritage-ka, anaa Ingiriiska geenaya DNA-gaaga." Simbalkii uu Xamar ka qaaday asigaa geeyey Ingiriiska, Daahirow. Meeshaasaa marka lagu baaray, waa loo soo diray, familo badan iyo dad badan ay is soo galeen oo adiga aad ka mid tahay, Daahirow. Weli waxaa ugu dhow maamo Canada joogto oo Sahra Cabdi Baarcad la dhaho.
Baarcad dhihi, Baarcad waa habarteeya, laakiin Bardacadde, reer Bardacadde.
Bardacad, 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 Bardacad. Waa iga saxantahay, Daahirow.
Fimilan waa reer Hilowle.
Maamadaasi ayay tirada ugu badan is yeesheen.
Waaya.
I think 83 meelahaas miya mise 91 meelahaas.
Skriye, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Hadda saa sheegayso, laakiin ka hor ayada intaanan dhiigga aysan marin gabarteeda is yeelanay.
Ayada gabadheeda?
Aa, gabarteeda koo ee is yeelanay. Ka bacdi waxay tidhi anigana waxaa marayaayay tidhi DNA-ka. Marka way martay, qofkii koowaaday noqotay.
Waa kaasaa marka Daahirow, maamadaas meel ka dambayso waa la waayay. Hooyii aabba gacan laguma haayo, laakiin tirada ugu badan percentageka DNA-ga maamadaas is yeesheen.
Ha ha. Niyo horta waxaas yeelateen reer Faarax Xabdidoon, waa reer hooyadii. Waxaa kaloo is yeelateen reer Bardacdo, ayagana aniga aan famil nahay oo familkayga ah, qoyskayga waaye. Meelaha aad ku warwareegaysa oo dhan xagga oo meel kasta wax iga soo gelaya maaragta waa familka, ma fahamta? Reer Jarafka hadda kuwaas yeelateen waa familkayga waaye, oo waxaas ku yeelateen gabar reer Maxamed ah dhashay, familka ah yaa dhashay. Marka waa is Cabdalle iyo reer Maxamed iyo reer Hilow iyo reer Jaraf intaasaad ku leexleexatay oo aad mataqaanaa inta badan ku ag wareegeysatay. Marka hadda maxaa samaynaa?
Daahirow, maamadii
Reer Afraxdaan waa reer Bardacad ha.
Ha, maamadii waa la xiriirnay, dad baa la xiriiray oo asagana ay is yeesheen, maamo kalaa caawinaysay. Ma rabo magaceeda inaan inta ka sheego. Maamadii marka waxoogoo difaacay gashay. Waxaan ku rabnay inaan ayada DNA iskala qaadno si calashaan aan u caddeyno meesha uu jiro.
Aniga DNA meeqaa ay noqo, meeqaa noqda markaa ibaartay?
Adiga.
Skriye.
Ha.
Skriye, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Kusoo fiiriya, three cousin noqo sooma cousin?
Ha, three cousin.
Ha, Adiga, ha.
Third cousin waa Daahirow.
Boqolkiiba meeqaa noqday? Ma fiiris.
Saddexa noqota mayn adiga.
Ya.
Geedka waa iga halaaba aniga geedka.
Ha.
Maamaa jirto oo ninkan xogtiisa aad ula socotay oo dadkii ay is yeesheen ka mid ah, adigana aad isku yara dhow yihiin. Maamadaas lambarkeeda kuu soo, maamadaas lambarkeeda kuu soo diraa. Waxay tiri WhatsApp ka warays, haliga waraysto.
Hay, iisoo dir haddii iisoo dir, haddaan wareysanaya, haddii iisoo dir. Isbitaalka Banaadir ku dhalatay 90-miyada, soma 90-miyada dhalatay?
Haa, 90-kii, haa, 90-kii waaye.
Ha.
Magaca ii qoran hooyada waxaa waaye Aamin.
Habartay waa tanaasub aan soo qabtee habrin.
Ha, asalaamu calaykum habaryar.
Horta soo dhawaada. Muuqaalka aad buu ila dheeraaday, ma rabin inta ila dheeraado. Sheekadan horta waa ku wareersantihiin. Sheekadan waxaa laga yaabaa in kuwiina badan aad aad ugu wareersantihiin. Anaa idin fahansiinayo, waxbaa degdegina. Daahir Calasow iyo wiilka meesha wada saaran, wiilka hadlaya maaha, wiilka liveka caadiga u saaran ee u qoran tahay, yani waxaa weeye magaciisa muxuu aha horta? Magaca jinni wataabe waan garan waaye. Wiilka riyada, okay, wiilkan wiilka riyada u qoran tahay iyo Daahir Calasow waa labada liveka ku jirtaan ka hadlaya. Wiilka kale oo dhexdhexaadinaya ma sheegayo. Wiilkan wuxuu raadinayaa reerkiisii. Qisadiisa qofkii wuxuu kasoo daawan karaa Cabdicasiis Riili misna Ilinta Tir, yani waxa loo yaqaano Ilintir, wax loo yaqaano YouTube channelka aa kasoo daawan kartaan cidii rabto. Halka markaan kaga soo tagno, wiilkan waa ciyaal SOS. Ciyaal SOS waa taqaanaan, hooyga dhaqa, yani waxaa weeye ciyaalka aan hooyga, yani waxaa weeye lagu dhaqo ciyaalkaan haysanin aabbo iyo hooyo midna, iyo kuwa hooyad aabood ay inkireen oo meeshaas kasoo dhigeen ayaa macnaha la dhahaa, yani waxaa weeye xarunta SOS la yidhaahdaa. Halka markaan kasoo tagno, wiilkan wuxuu kamid ahaa carruurta kusoo barbaartay, misena waxaa weye halkaasi in badan kusoo qaangaartay, kadibna kusoo hayaantay magaalada, in badanna ka shaqaysanaysay, isagoo bilaa waalid, bilaa yani waxaa weeye shaksi maanta isaga garab siiso, waalidna aan haysanin. Haddeertaa markuu weynaaday, uu nin weyn noqday, meelo badan kasoo shaqeeyey, ayaa waxaa la xumaatay inuu intaan ka badan sii joogo asagoo bilaa waalid ah. Wuxuu raadsaday waalidkiisa. Marka bal sheekada fahan, wuxuu raadsaday waalidkiisa. Wuxuu isku dayey bal in cid walba uu isdhihi karo waxbaa kuu gashaa, bal raadi, yani adiga laftirkaaga shaksi ahaantaada maanta, yani kolley dhiigga moogtahay asagaa issoo jiita moogtahay. Wuxuu yidhi wiilkan kale hadda dhexdhexaadinaya ee ku dhex jiro, wuxuu leeyahay aniga ayaa soo qaaday baaritaano dhowr ah, suu sheegayo baaritaano DNA-ga markii la sameynayo oo dadka yani waxaa weeye heritage wax loo yaqaan markii la sameynayo, baaritaankooda markii la sameynayo, Waxaa jirto boqolkiiba intaas qof inaa is yeelanaysaan. Marka dadku waxay ku wareersan yihiin 3% Daahir Calasow is yeesheen, 16% maamo wax Kanada joogtay is yeesheen, 25%na qof kale is yeesheen. Marka boqolkiiba waxan waxaa laga wadaa, dadku ku wareersan yihiin. Marka 3% haddaa maqasho, waxaa lagala jeedaa qofka aad kala tirsataan saddex awow keliya, qofka aad kala tirsataan. 6% haddaa maqasho, waxaa laga wadaa qofka aad kala tirsataan lix awow, oo yacni aad yani waxaa weye dhiiggaaga markii la baaro DNA wuxuu kuu sheegayaa, markii la baaro qofkan la baaro, qofkana la baaro, wuxuu sheegayaa DNA-ga boqolkiiba intaas waxaan kala tirsanaa hebelaan kala tirsanaa, boqolkiiba intaasna hebelaan kala tirsanaa camal inay soo baxayso. Daahir Calasow marka maama isaga ilma habreed ay yihiin, waxaan u malaya habreertiis miyaa ma aqaan, ma eedadiisba, oo hadda Kanada joogta uu sheegayo, ayaa macnaha wiilkan ay aada iskugu dhawaadeen. Daahir Calasow wuxuu yidhi maamadaas anaaba qaraabanahay, waa isku dhownahay, weliba waxma kala tirsan uu yidhi. Marka adiga see maamadaas isku yeelateen, ani adigana see isku yeelanay? Wiilka marka yaa war idigu yani waxaa weye ku daalinine. Wiilka waxaa la yidhi Daahir Calasow ayay yani aad weliba iskugu dhawaadeen maamada xitaa markii laga soo tago. Daahir Calasow marka wuxuu leeyahay ciyaal soos, yani qof joogo oo aniga horaan aan u arag, yani DNA-ga aan horaan loo qadin, reerkayga ciday yani is sheegteen maba jirin, intuu ka soo baxay. Waa la fahansiiyey wixii dhan, waa laga dhaadhiciyey, laakiin weli waa ka dhaadhici laadahay. Wuxuu rabaa inuu wax fahmo, haddana inuu wax fahmo haddana ma rabo. Marka sheekada si buu u yara diidan yahay. Marka waxaa jirto wax loo yaqaano Daahir Calasow wiilkan in uu adeer ugu aadan yahay mise aabbo ugu aadan yahay ayaa waxaa laleeyahay soo baxeyso, laakiin baaritaan ayaa la rabaa in la sameeyo Daahir. Laakiin yani qaniija qaniiji kaa fujiso tii ahayd in lagu sameynayo ayaan u malaynaa, oo ahayd Maama Faranka oo habeen dhexdaas uu live intuu soo saaray uu wiil ku dirqiyey, oo weliba uu yidhi wiilka adaa dhashay, kadibna ay qaadatay aan ogeyn, ayaa hadeertaa isaga kusoo laabatay. Tit for tat sheekada dhahay hadda bilaabatay. Marka Daahir Calasow marka musalsalkan hadduu bilowday, wiilkan xalaa loo soo saaray liveka, way waswareysteen. Daahir Calasow laakiin weera didiidaya, difaac weera galgalaya, laakiin difaaciisa waxba nagama gelin. Daahir Calasow wiilkan inuu isaga is yeeshaan ayaa laga doonaya in DNA-ga la sheegayo laga qaado. Habeen dhexaas makulaha Maama Franco DNA laga qaado, maxaad ku diidan tahay? Hadda isagaa diidan marka DNA in laga qaado, wiilkan inuu asaga dhalay mise adeer u yahay in la ogaado. Kolley waxbuu u yahaybe, wuxuu u yahay in la ogaado ayuu diidan yahay. Intaa markaa kaga soo tagno Daahir Calasow, waxaan maqli jiray wax gedgedi wax ha kula gadgadoomaanay. Hadda markaan dhahayay waxaa kala jeeday Daahir Calasow asaga wax walaaqay, siduu wax u walaaqay, u walaaqay, u walaaqay, isaga hadda kusoo gadoonta. Marka baashii way kusoo laabatay. Marka meeshay ku dhamaataan arkaynaa. Kulley way socotaa arrinta. Daahir Calasow wiilkan waxay isla wada tegi doonaan kulley in yani baaritaano laisku sameeyo, meesha iska yeeshaan aan arki doono. Ilmo badan waan aragnay sidaan kale intii live lasoo dhex fariisay live oo weliba dadkii ay sheegteen islahaadeen, kadibna qaateen oo ayagoo in badan didiidan, laakiin haddeertaan waxay joogtaa big mambarkii weynaa ayaa haddeertaan arrinta haystaa. Bal warkeena waxay kasoo kordho muuqaalkan halkan aan kusoo afmeerayaa. Kolley kuwiin wax fahmay waa fahanteen aan jeclaa. Muuqaalna waa idin sii daayay, anigana waan hadlay. Kolley waxaad fahanteen, ani xitaa sheekada markaa arga waa ku wararsanaa, balse ku cesho muuqaalka adigaa fahmi doona. Muuqaalada xigo iyo weliba cadaymihii oo Daahir Calasow iyo wiilkiisa ayaa idin keeni doona. Muuqaalada xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.